Kitaabkan la yidhaahdo Maalin Walbo Farxad, maxaa ku jiro? Muxuu yahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla, meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idiin jeclahay, waa idin salaam salaanta Islaamka. Shalay waxaan soo geliyay clip yar oo ku saabsan kitaab cusub oo aan qoray oo la yidhaahdo Maalin Walbo Farxad. Dadkii marka laba qeyb waaye. Qeyb kitaabka awal maray arkeen waaye, cinwaankay arkeen, waxay dhaheen, "Kitaabkan muxuu yahay?" Qeybna xoogo way dhegeysteen oo waxay dhaheen, "Halkee laga heli karaa kitaabkan?" Su-aasha koowaad haddaan usoo noqono, kitaabkan muxuu yahay? Kitaabkan saa cinwaankiisa ujeeda, Maalin Walba Farxad, hoos waxaa ku qoran marka ducooyin aada maalin walba u baahan tahay adiga. Nacam, qof walboo muslin ah ducooyin u baahan yahay. Ducooyin waxaa jirta, ducooyinku waa saddex qeyb ah: ducooyin daily a u baahantid aadan ka deeqtoomi karin, iyo ducooyin waxaa laga yaabaa maalintii mar inaa u baahatid, ama bishii mar inaa u baahatid, ama waqti mar aa u baahatid, iyo ducooyin oo markaa xanuunsatid iyo Xirsi xirka iyo taasaa laga yaaba. Saddexaas oo marka qeybta marka kitaabkan waxaa waaye ducooyin aad maalin walba u baahan tahay. Maalin walba sooma seexatid? Maalin walba sooma soo kacdid? Maalin walba soo guriga kama baxdid? Maalin walba soo salaad ma tukatid? Waxaa ku jirto wax walbo oo u baahan tahay maalin walbo. Intaa keliya ma ahan, kitaabkan waxaad ka helaysaa duco walbo, waktiga la aqristo, meesha lagu aqristo, inta jeeroo la aqristo iyo faa'iidada laga helayo maxay tahay. Kitaabka halkee laga hela iyo meesha ugu horeyso oo kitaabkan lagu furi doono ama si public dadka loogu saxiixi doono waa idin soo sheegi doonaa insha Allah tacaala. Ee hamoogaanina, gudbiya clipkan, sii gudbiya walaalihiina kale u sii gudbiya. Khayr Allah idin siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.